Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Fuuli. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca nagada hawada nagala socota, soo dhawaada indhahaya inigoo mahadsan. Waa kulanti dambe oo wacan meel kasta adduunka joogtiin, Soomaali weyn. Inta usii guudangelin topiceena, waa codsi inigaale: channelka subscribe sameeya, like gareeya, share gareeya, la share gareeya dadka ummadda meel kasta joogtiin. Maanta waxaan rabaa topiceena inaan ka hadlo. Wuxuu noqonayaa topiceena maxaa kalifa ama maxaa keena inuu qofka dumarka ah caadada ay kasoo daahdo ama qalqal uga dhaco, asmaamayaasha keena ama waxyaalaha keena ayaa raba halkan inaan kusoo deeyo. Waxa ugu horeysa waxaa waaye haddaa stress badan kugu furan yahay ama waxyaalo badan kugu furan yahay, ama markaas bishaas dhiiga aad sugaysa wax kugu dhacay ama wax hadal naxdin leh kuu imaado, dhiigaaga dib ayuu dhacayaa. Asmaamayaasha keena, caqabadaha keen dib u rida ayay kamid tahay. Midka kale waxaa waaye haddaa sameysay exercise xoog ah ama aa shaqo weyn sameysay, aad jirkaaga u la qabsanin, ama oroday ama xarig sameysay laakiin aa weligaa soo sameynin oo wixii aa wax badan u ahaa, isagana dib ayuu u ridayaa, caaqibad ayuu ku noqonaya jirkaagii because muu la qabsanin, jirkii ayaa changes ku imaanayo. Haddii xanuuno jiraan oo adiga ama dhinaca kaa hayo ilmaha meesha oo galaan, isagana ama ovariga, isagana wuu keenaa. Haddii cuntooyinkaagii, dietkii adiga cuni jirtay, waxyaalihii adiga oo baratay, cuntooyinkaagii normalka ahaa aa cuni jirtay aa badashay, wax kale cusub aa ku badashay, isagana dib ayuu u ridaa. Waxyaalaha kale, asxaabta qaaliga, keena waxaa kamid ah infectionka. Infectionka door weyn ayuu ka ciyaaraa inuu qofka dumarka dib u rido, maxaa la dhahaa, caadadeeda. Waxaa kaloo jiro haddii adiga aad tahay qof macluun, jirkaagii, BMI gaagii iyo dheerarkaagii iyo jirkaagii sidii loogu talagalay iskeeni waayaan oo zaaid u caateysantay, malnourished, aad iyo aad u caateysantay, nafaqa ma lihid. Dhiiggana wuxuu ku imaadaa nafaqa, wuxuu ku imaadaa qof hormoneskiisa iyo jirkiisa o dhan sidii loogu talagalay u socdo ayuu ku imaadaa. Markaas dib waxaa ku dhacayo caaqibad kale kugu noqonaysa, jirkaagii dhiiggii ma imaanayo, dib ayuu u dhacayaa. Haddaa buuran tahay, iyadana aad zaaid u buuran tahay, obese one time, obesity, obese three, obeseyaashu badan yihiin aad tahay, iyadana dhiiggaaga isna ma imaanayo, la soco, isagana dib ayuu dhacayaa. Haddii hooyo aad tahay ilmo nuujinayo, nuujiska isagana dhiiga dib ayuu u ridaa, la soco, dhiigaaga wuu soo daahinaya, isagana wuxuu ku noqonayaa jirkaaga caaqibad kale ku noqonaya. Waxyaalaha kale oo asxaabta qaaliga keena inay qofka dumarka, maxaa la dhahaa, inay dhiigeeda uu dib uga dhaco waxaa kamid ah haddii menopause aa gaartay. Menopause waa qofka markuu koro 48, 49, 52 sana lagu qilaamaa. Haddaa tahay qofkaas, dhiigiisa qalqal badan ayuu isku arkaya, dhiiggii iska baxa, iska maqan ayuu arkaya, marna imaada marna baxa, because waqtigii ayaa soo dhawaaday. Dadka way jiraan yaryar oo dhiigana imaado uu maqdo. Qofkaasna hormoneskaaga, haddii hormonkaaga ay yihiin hormone balance oo saxan uu ahayn, dhiigaaga markuu rabana wuu imaanaa, markuu rabana wuu iska tagaa, because schedule kuma soconay. That waxay ku tusaysaa in adiga hormonkaaga uu qalqalsan yahay. Marka dhakhaatiir la wadaag oo ha kuu saxaan hormoneskaaga, dhiigaaga maanta waxaa la dhahay 2 beri, 3 beri, 4 beri, even one week is okay hadda uur lahayn lahay inuu dhiigaaga uu soo daho ama waqti hor usoo dhaco. Laakiin intaas ka badan dhiigaaga aada irregular dhahaa, waa dhiig aada u qalqalsan. Isbitaalada aad waa lagu saxayaa. Waxyaalaha kale, asxaabta qaaliga, keena inuu dhiigaaga uu dib u dhaco ama uu u qalqalsan yahay ku ogaanaysaa haddaa tahay, maxaa la dhahaa, qof dumar ah oo sokor qabta, diabetic dadka qabaan, iyadana wuu ku dhacaa xanuun. Markaan dhihina hadda kasoo hadlay xanuunaha qaaska qaba, saas kamid tahay. Haddaa thyroid qabtid, thyroidka xalaa dhuunta kasoo baxaa. Thyroid dad badan oo qaba jiro oo caafimaad leh oo iska taxadaraan. Thyroidka xitaa stageyaal ayuu kala leeyahay. Haddii aan la soconin thyroidkaaga oo excess cuntada lagugu talagelin aad sameyn weysid, dhiigaagana qalqal ayuu la galayaa. La soco, asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, because waxyaalahan dhan waxaa waaye waxyaalaha u keena qofka dumarka inuu dhiigiisa uu kaa qalqalo oo maxaa la dhahaa, uu dib u dhaco. Reasonyaasha keena ayaan ka hadlaynaa. Waxyaalaha kale ee keena, asxaabta qaaliga, inuu dhiigaaga uu qalqalo ama oo haddaa tahay qof ilmo dhalay oo isxiray, birth controlling qaadatay. Kulli hooyooyinka way la socdaan. Birth controllinka waa markaa aragtid inaad uur martid inaad noqotid, waa sixirta ama cirbada dadka isku dhuftaa, injectionka gacanta laga qaato, ama hoosta dhinaca gabadha farjigeeda ayaa shilina lagu xiraa. Isagana dhiigaaga Qalqal wuu galayaa, dib buuna u dhacayaa. Dad ku imaada wuu jiraa, dad caadi, laakiin u badan yihiin inta ugu badan oo like 90-kii camal uu ku dhaco inuu dhiigi dib uga dhaco, saas waaye. Marka waxaana dhan waxyaalaha keena waxaa waaye qalqalyaasha oo maxaa la dhahaa inuu dib late u noqdo. Haddii bishaas wax kugu soo furmeen adoo caadi iska ahayd, inuu jirkaaga hadduu wax cusub ku imaado, cuntadaadi aad bedeshay, exercise aad samaysay, qof daawooyin cusub aad qaadatay, ya daawooyin cusub dadka qaata xitaa isagoo jirkiisa wax maybe vitamins cusub aa bilowday or dietkaaga, cuntada ayaa wax ka bedeshay, way keenaan waxyaalahaas dhan, way keenaan. Wax weyn ma aha, laakiin qaar wax weyn way jirtaa. Haddaa zaa'id macluun u tahay, aad u caataysan tahay, isla tacaalan ku dhihi lahaa. Haddaa zaa'id u buuran tahay oo obese tahay, qof zaa'id u buuran tahayna, adna isla tacaalan ku dhihi lahaa, hilibka iska rid soo dad dhiigaaga siduu waqtiga lagugu talagalay oo u imaadid. Waxyaalahan kale dhale wax weyn ma aha, waa waxyaalo la hagaajin karo oo dhakhtarka lagala waxeysman karo oo kor loo qaadi karo. Haddaa xanuuno gooni caadi aa qaabtidna, dhakhaatiirta la wadaaga, wax yar ma aha. Badanaa dadka marka xitaa dhiiga ilmaha waxay uga soo daahaan, dhiigaaga inaa la socotid fiican oo ogaatid adiga inay waqti intay tahay. So marka waxaan keeni doonaa part two, kan part one aan ka dhigi doonaa cuntooyinka. Soo marka aragtid dhiigaaga inuu kaa imeynin, aad inuu xanuun badan yahay oo horay kugu soo riibidayo, cuntooyinka keena oo u fiican u wanaagsan ayaan kusoo dayn doonaa isagana. Halkaas ayaan kusii guda baxaya. Sheegaray asxaabta qaaliga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta adduunka joogtiin.